Hey, nin baa xaaskiisii xanuunsatay baa layidhi. Way xanuunsatay, barkintay taallaa. Ha, ninkeeduna dhaa nin xoogaa iska yaqyaqaano u ahayo, waa fiicnaayo. Markii barkintuu ku dhaca way xanuunsatay, waxay tii xaajigaygo bal igu tuf, waxay ugu akri qur'aan. Xoogaa uu yaqyaqaanaan u malaynaya, asagu meel kale ma doonante, nin walba meel baa u daran. Aayadihii qur-aanka ee laisku tufi jiray, Faatixa iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas iyo qul huwalla iyo aayatul kursi, meelaha maba aadinba, meel kale kaga caddahay buu. Leanna waxaa la yidhi nin meele u caddahay meeli ka madow baa horey loo yidhi. Wuxuu bilaabay aayaddii ka warramaysay in Ilaahay fasaxay, inkastoo aayaddaas macnaha ma ku sugan yahay mase way si kale u tilmaantay, aan hore u hadlay. Aayadda fi suurati Nisaa ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga warramayey haween in la guursado laba, mathna wa thulaatha, fi suurati Nisa, yani fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubac. Aayaddaasu ku dul akrinaya. War ma aayadaha kale ku asaga halkaasa u daran. Islaan labaad la guursado ma fiirsanayo, nin ma awooda caqli ahaan, sabar ahaan, xoolo ahaan, jawi ahaan, bulsho ahaan, ma awooda, ma fiirsanayo. Halkaas uga wada cadda, uga wada cadda. Marka dumarku inay xalkaa idin qabsadaan oo meelaha idinku dhibaan, dee xaq bay u leeyihiin. Waayo adiga xuquuq lagugu siin karaa arrintaa maba jirtaba, lagugu banayn karaaba waqtigaas adiga ahaanba. Marka fankixu maa taaba laka, islaan haweeneyda xanuunsanayd uu la ag fadhiista, iyadana way fahantay dee. Markaas tiri alxamdulillah, ma xanuunsanay, caadi baana. Waxay ka cabsatay sho intay xanuunsan tahay mid kale inuu keensado u shaqaysa. Ninkii laga sheegay haddaad xanuunsatay wala mid kale aadayo caafimaad qaba. War maxaa xanuun baa la isku naca kaa islaan haweeneydu ma alaabba saaxiib, markay xanuunsato ma laga tegaya, markay la caafimaad qabto ma laga adeegsanaya? Maya. Dhib iyo dheefba haweeneyda waa haweeneyda, waa iyadii, isma bedelayso. Laakiin ragga qaarkood waxay u wallahi haddaa xanuunsatid mid kalean raadsanaya. Yaa subxaan Allah, wade xanuunka qof walba uu haleelaaya, ma dumar bu gooni u yahay mise islaan la qaba? Inaadeer maca maxaa kaa khaldan? Dadka qaar caqli uu gado, weliba waqti kugu baahinimo badnayd way xanuunsanayd, markaasaa raganimada soo bixi lahay ee raganimada anaa ku muujisay mid kale aan keenaya raadsanaya ma ahan adeer maxaa taas raganimada taa loo muujiyo, raganimada wax kale ka fahanteen oo dayacdeen wallahi. Mathna wa thulaatha, markaasay tiri alxamdulillah, wariya waa caafimaad qabaaya, aayadda iga jooji, balaaya la ku keeni oo ka ogaa sheekada u socotid. Kadibna shaaheeda iyo alaabteeda gurigeeda gashay. Talow ma iyadu laftirkeeda ma waxay ahayd kuwii la dhihi jiray riima? Riima waxa weeye haweeney xanuun bay sheegataa iyadoo xanuun qabin. Riimana waa inay riima ahayd baa laga yaabaayo, awalba xanuunku feeg iska ahaa, asaguna taa ku tijaabinaya. War adduunka hala isfahmo. Sheekadaas taasna waa muhiim, taasi waa muhiim. Marka diintan iyo sharcigan inaan u adeegsada ma ahan danahayga iyo anigu markaan dan leeyahay, ujeedku waa taas. Diintan iyo aayadahan iyo xadiistan waqti walbay u qalmaan inay la fangalaan oo la shaqeeyaan, laakiin marka anigu aan dan leeyahan soo qaadana, marka aniga aan ujeedo leeyahan cuskana, marka aniga aan muraad leeyahan rabaa inaan isku kabo, Ilaahay diintiisa sidaa ku ma tilmaamo. Ilaahay diintiisu dhib iyo dheefba amar bay ku siinaysaa, waxbay kaa reebaysaa, inaad adiga ku danaysatidna looma ogola. Sidaa darteed baa la rabaa muuqaal wanaagsan oo diinta ay tilmaamaysa inaad iska muujisid. Taasi waa muhiim.